Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shalay waxaan soo bilownay xajkii hordhiciisii. Maanta waxaan rabnaa inaan kelimo kooban aan ka niraahdo xajka fadliga uu leeyahay iyo makaanada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Mar kasta culammada waxay ka hadlaan camal kasta markii ay doonayaan inay bayaaniyaan, waxay ka hadlaan makaanada camalkaas uu leeyahay. Waxa looga hadlaana waxa weeyaan sabab, saddex sabab midkood ama saddex sabab. Marka ugu horreyso, camalka hadduu qiimo badan yahay, in qofka muslimka uu siiyo mudnaanta ku habboon camalkaas in la siiyo, leanno camal aad u qaali ah inaad si oo waxaan ku idhaahdaa iska fudud inaad u qaabishid, caqli iyo mantiq geli maayo. Marka camalka intuu la egyahay qiimihiisa yaa mudnaanta uu leeyahayna inaad siisid ay tahay, waa kow. Midda labaad, waxaa la doonayaa camalkan haddaad ogaatid inuu qiimo badan leeyahay, jaceylkaaga aad camalkaas u qabtid baa ziyaaday. Marka lagu yidhahdo camalkaas haddaad qabatid waxaas baad Ilaahay agtiisa ku leedahay, qofka bani aadamka waxaa lala xiriiriyey damac. Walidaalika shareecada islaamka ah sidii waajibaadkeeda loo fududeeyo yaa daa'iman targhiib iyo tarhiib lala xiriiriya. Oo waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay camalkaasaa lagu faray, haddaad qaba wayso intaasoo cadaab ah kugu dhacay, haddii aad qabatidna intaasoo wanaag baad leedahay. Marka qur'aanka oo dhan hadda aladiina kafaruu ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ee intoodaba ay ku soo dhammaata. Midda saddexaad oo looga hadlaa waxay tahay camalkaa in lala yimaado oo wejka ugu habboon. Hadduu camalka qiimo badan yahay waad ilaalinaysaa. Fiiri macaadinta qaaliga ah meelaha lagu ilaaliyo. Markuu camalka qaali yahay waxaad ilaalinaysaa sidii aad u qabo laheyd, sidii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed baan fadligiisa uga hadlaynaa. Intaanan dhex gelin fadligiisa, waxaa inooga filan inuu xajka yahay horta marka ugu horeyso waajib min waajibaati alislaam, bal inuu yahay ruknun min arkaani alislaam. Markaad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu xaj ka dhigay wuxuu la xiriiriyaad ku garan kartaa, maadaama uu yahay xajkii shantii islaamka tiirar lagu dhisay oo buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaan wa xaji beyt illahi alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. Xajkii waxa weeya shantii tiirar islaamka ku taagnaay oo hadduu ka baxa islaamka uu dumay yaa laga dhigo. Horta marka Ilaahay iyo rasuulkiisa maqaamkaasay la geeyey, maxaan ku idhahdaa, xajki. Marka waxaad ogaanaysaa in xajkii oo rukni min arkaani islaam laga dhigay qiimaha uu leeyahay baa keenayso. Mas'aladaas waa inaan ku baraarugnaa, liannahu xajkii waxaa lala xiriiriyey shahaadati an laa ilaaha ila allah, ooba madkhalkii islaamka laga soo geli lahay ah, gurigii islaamka tiirarkiisii mid ka mid inuu noqday. Taa waxay ku caddaynaya xajka meel weyn oo aad u sarrayso inuu diinta islaamka ka joogo. Waxaa lagu leeyahay marka war maqaamkaas uu leeyahaye xajka maqaamkaas waa inaad dhigtaa. Taa waa kow. Midda labaad, xajka waa rukniga lala xiriiriyey ninkaanan imaanin. U fiirso, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan waman kafara layiri. Macnaha xajka gaalnimo ninkii asigoo kari kara yimaado ee xajkii aan dhag jalaq u siinin wuxuu khatar u taagan yahay inuu gaalnimo ku dhaco. Hadduuba diido yidhahdo xaj ma aadaani ama maba igu waajib hadduu yidhahdo, waa gaal oo sariix ah waay. Laakiin waxaa ku dhow arrintaas uusan ku gaaloobaynin be, laakiin ninkii oo awoodo oo dhaqaalihii wixii dhan leh, sanadkan uu soo maraa, sanadka labaad 50 sano soo maray oo weligiisna xajkiiba aan aadinba. Walidaalika waxaa Cumar ibn Khadaab ka ansaxay markuu aayaddan fasirayey wuxuu iri: man ataaqa alxaja falam yaxuja fasawaaun calayhi maata yahuudiyan aw nasraaniyan. Ninkii xaj kari karo Oo aanan aadin oon dheg aan jalaq u siinin, waxaa u siman inuu yahuudi ahaado, inuu nasraani ahaado iyo inuu xajka aadi waayo, waa siman yihiin uu yiri. Ibnu Kathiir wuxuu yiri sanadka hadalkaas Cumar uu yiri waa ka sugan yahay, saxiix waa buu yiri Cumar ibn Khadaab. Marka wax haddaad la timaadidna maqaamkaa lagu gaarsiin doono, sheegi doono. Haddii aad, maxaan ku iraa, ka gaabisidna aad khatar u tahay inaad gaaladii Yahuudda ahay aad la mid noqotid. Waa aad mas'alo u adag weeyaan. Axaadiidta ama fadaa'ilka ku soo aroortay, maxaan ku idhaahdaa, xajka wax la koobi kara ma ah. Waxaa kaaga filan Ilaahay inuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aamina. Intaasaa laysu raaciyey. Beytkan ma aha buyuutullaahi, waa badan tahay, beytkan waa ka duwan yahay layidhi. Horta waa awal beyt oo Ilaahay dhulkiisa lagu dhisaa. Wudica linnaasi liladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Beytkan waa barakaysan yahay, baraka min Allahi tacaala iyo caalamka o dhan uu hanuun iyo qiblat lmuslimiin weeyaan. Ninka meeshaas tago oo qalbi xaadir ah oo nadiif ee la tago, barako badanna waa ka helayaa, hanuunna waa la soo laabanaya. Waxa uu dheeraade meesha dembiyaasha lagu dhaqa waay. Waataan sheegi doona, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka fursat alcumri waxaa lagu leeyahay saabuun buu ku yahay, dembiga o dhan waa lagaa dhaqaa. Midda labaad, hanuun darajo saro aad weligaa aad gaarayna lagu gaarsiinaya, camalkaadana Ilaahay uu ku barakayna. Ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Si fiican u dhegeysa aayaddaas. Waxaa ka mid ah xajka qiimaha uu leeyahay, Bukhaari iyo Muslim oo labada kitaabo axaadiida ugu saxiixsan ahay waxay wariyeen can Abi Hurayra nabiga in la yiri: ayu lacmaali afdal? Camal yaa ugu fadli badan, Ilaahay rasuulkiisu? Nebigu wuxuu iri: iimaanun billaah. Haddee waaba meesha islaamka laga soo galay bu iimaan oo Ilaahay la rumeeya horta camal oo dhan ugu horeeya. Waxaa la weydiiyey: thuma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu iri: aljihaadu fi sabiili illah. Meeshan jihaadka waxaa loo keenay qofka waxa ugu qiimo badan oo adduunyada ku hanto waa naftiisa. Qofkii maxaa ka weyn intuu Ilaahay rumeeyo naftiisa miiska saaro oo Ilaahay dartiis u bixiyo? Adiga dhan in lagu dilo aad diyaaru tahay. Waxaa laga heli karaa jihaadka. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Ilaahay naftooduu ka gatay, janna buu dhaafsaday. Waxay u dagaalamayaan liiclaa'i kalimati illaahi. Qofka xoola inuu bixiyo waa shay, inuu jaah bixiyo waa si, inuu xooggiisa sadaqaysta, laakiin naftiba inuu miiska dhigaaho wax sahlan ma ah. Markaasaa layidhi: maxaa ku sii xigo? Nebigu wuxuu iri calayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur. Midda saddexaad uu soo galay, xaj oo lagu samafalay. Xajka lagu samafalay waa midka Ilaahay loo ikhlaas, Ilaahay dartiis loola jeedo, midka laga ilaaliyey wax mukhaalafa la yidhaahdo, midka la ilaaliyey wixii dhaawac gaari kari lahay, midka lagu qabtay sidii nebiga calayhi salaatu salaam uu xajiyey. Xaji mabruur aa ku xiga buuri nabiga. Mabruur waxa weeyaan alladii bura fiihi, lagu samafalay oo macnaha maqbuul oo camalkii wejkii loogu talagalay u dhacay baa la yidhahdaa. Waa mid kale. Waxaa oo kaloo ku xigo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay ee maqbuulka oo sida loo rabay loo qabtay, abaalmarin Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay qofkaas ma jiro ilaa jannada mooye. Wax kaloo abaalkiisa gudi kara ma leh, jannaa loogu abaalmarinaya. Fiiri, marka waxaa lagu leeyahay camalkan qiimaha uu leeyahay oo aad la timiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigmo oo lagugu abaalgudoon janno ahayn maba jirtabo.
Jannada markaad geshid, ridwaanullaahi wa ru'yati rabbi alcaalamiina, wixii oo dhan baa lagu furaa, darajadii ugu sarraysaad ku gaartay. Wax aad u qiimo badan waa wax la dayici karaa runtii ma ah. Haddaan ognahay xajka qiimaha uu leeyahay, annagoo sii soconnaba nafta hanaga baxday, kulligeen xajkaan wada aadi lahayn. Waxaa kaloo lamid ah waxyaalaha ku soo arooray xajka fadligiisa, man xaja lilah, xadiid kale oo Bukhaari Muslim isla wariyeen, man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladathu ummuhu, buu nabiga yidhi calayhi salaatu salaam. Ninkii Ilaahay dartiis u xajiyo oo aan la imaanin hadal oo fisqi keeni karo ama xumaan xajka wuxuu ka soo laabtaa nin maanta la dhalay asagoo lamid ah wixii dembi ou lahaa. Nin hadda maanta la dhalay dembi mau leeyahay? Jawaabtii waa maamaya. Ninkii xajka soo baxa wuxuu lamid yahay nin caloosha hooyadiis ka soo baxay, sowsan dembi u lahayn buu ninkan lamid yahay, haddii xajka sidii loogu talagalay aad u qabatid. Waa mas'alo aad u qiimo badan weeyaan, inaan aad u dhaqraaricina ay tahay, qalbigana aan u furno. Waxaan haddaad sida yihiin aad u fahamtid, runtii waxa weeyaan waa adduunyada tijaara maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waxaan ka hadlaynaa markaan xajkii fadligiisii waa badan yahay. Waxaan ka hadlaynaa markaan bal sida loo xaji lahay aan sii bilowno kayfiyat alxaj. Waxaad ogaataa xajka wujuubkiisa Ilaahay baa iska leh, Nebi Muxamedna faahfaahin iyo bayaanintii uu leeyahay, maadaama Ilaahay uri wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaad aragtaa salaada Ilaahay waa nagu waajibi, laakiin sida loo dukanayo nebigaana baray. Zakaa ladinku waajiba, wa aatu zakaata, sida loo bixinayo xoolihii anwaac bay kala yihiin, nebigaana baray. Tanna sidaas oo kale waayo. Horta waxaad ogaataa almarjic fi macrifati manaasik alxaji ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Walidaalika nebiga nagamaba qarininba, wuxuu iri lita'khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caami haada. Nebigu waaba noo sheegay, wuxuu iri wardad yahabow, kaalaya manaasigtiina cumre iyo xaj sida loo guta iga barta. Waxaa dhici karta sanadkan inay ugu dambay noqoto onba sanad dambe idinla soo xajinin. Walidaalika dadkii saxaabadoo nebiga la xajiyey, nin kasta waxa uu isha ku hayay nebiga wuxuu qabanaya. Khayr Allaha siiye, dadkaasa waxay noo soo gudbiyeen nebiga camalkiisoo taaka taaka ah, sidaan ugu dayanay, liannahu nebiga inaad ku dayata waxay kaaga xiran tahay inaad horta siduu wax u qabtay aad ogaatid. Ma ku daya kartid cidaadan ogeyn. Walidaalika nebiga siiradiisa inaan garanno, noloshiisa midda gaarka iyo midda guud, min yowmi an bucitha ilaa an tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, inaad ogaatid waxay ku fududaynay inaad nebiga ku daya kartid calayhi salaatu wassalaam. Marka xajka waa noola bayaanay, sidaasaa loo caddeey, waa inaan ogaanaa. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa maanta, xajka waa ka duwan yahay cumrada. Wakti kasta oo aad doontid cumrada waa iska geli kartaa, leylan wa nahaaran, sayfan wa shitaa'an, Ramadaan wa gayrihi, waa wada furan tahay. Xajka laakiin bilayaal gaar uu leeyahay cala alqowl araajix. Ilaahay wuxuu iri alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcaluu min khayri yaclamhu allah watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Aayaddan xadiidkii hadda aan soo sheegnay u dhowdahay. Marka horta xajka ma aha mar kasta iska magelin kartid. Waxaa laleeyahay alxaju ashhuru macluumaat, bila gaar ahoo la yaqaano u leeyahay, waa Shawaal oo bisha Ramadaan ka dambaysaa, waa Dulqicda midda kusii xigta, iyo 10-ka maalmood oo xaj Dulxaja ugu horeyso. Bilahaas aa la geli karaa xaj, yaa la samayn karaa. Inta kale haddaad xaj aad geshid cumray isu bedelaysaa. Taa horta waa inaad ogaataa. Ilaahay wuxuu yiri bilahaas yaa bilaha xajka iskale, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq. Waxaa lagaa ilaalinayaa mar haddaad xajki geshid waxyaala qiimo aan lahayn, wax fisqi keeni karo inaad iska ilaalisid. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, dooda xataa lama ogolo. Dad badan baa waxay leeyihin dooda hadday xaq taha hataa iska ilaali. Annaga midda aan ku dhacnay waxaa waa Soomaaliya haddaan nahay, qiila waqaala wax la yidhaahdo. Umamta kale haddaad aragtid waxa waaye Aad bay nooga dadaal badan yihiin. Annaga waxa weeyaan inaan isku nimaado, maxaa la yidhi, maxay tahay, maxaasaanu qabanay, maxaa naga xumaaday, inaan yidhaahdo. War waxaa la rabaa inaad waktigaada la xisaabtantid ee aad qiimaysid waktiga aad joogtid, dood iska dhaaftid, muran iska dhaaftid, macaasi oo dhan aad iska joojisid, saad Ilaahay isaga gadid jala jalaaluh. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.